Qof marxuunna laguma caayo. Haa, baro walaalo, qol soo fura, caay haddaa rabta adigu, laakiin inta noobay ka tahay. Xalaal caleyk. Ku socdo, ku socdo, bismillaah. Hawibilow, maxaa la dhahaa? Ii sheeg, yaa Banaadir iskale?
Banaadir anaa iskale dee, maxaa qaldan?
Ah.
Dadkii loogu yimid baa iskale Banaadir, aad iyo aad.
Unuka iskale dhe, sax sax.
Unuka.
Aniga waa aaminsanahay Abgaal inuu uu leeyahay Muqdisho.
Oday hebelow. Ah, Abgaal iyo Soomaali oo dhan baa leh. Oday hebelow, shiiqaashi haddaay maxaa nooga celin weysay? Waana waalay shiiqaashiya madaxayga kale majaab. Xawaalaha maxaa nooga celin weysay?
Waxaa waaye Wirdhiigle dadka ugu badan waaye.
Abaa macaanta, raali noqo, waa iga soo
Beegi.
Guryahooda ku yaalaan Halka dadka kale ay nusboos muxuu ahaa boos
walaa xawaalaa dhihi rabay. Xawaalaa dhihi rabay. Gabadhaa dhagool.
Xawaadlay u doodeysaaba gabadha Xawaadlay u doodeysa.
leeyihiin, ayaga saddex boos ay leeyihiin.
War waa iga soo fakata walaali, raali noqo. Shiiqaal walaa kama sheegi rabay.
Xawaadle faanayo caawa aragnay.
Xawaale fiiri Abgaal hee.
Ninkii mar kastaba markii Habargidir idiin soo dhimato madaxweynaha idin saarto, horta Muqdisho maxaa uga sheegataa?
Waa bilaabay reer jabalkoo bilaabay.
Habargidir danteeda u dhimatay dee.
Maya, waxaan la yaabay markii
Lafteeda u dhimatay.
Danaheeda u dhimanaysa.
maaragtay Habargidiri.
May Wiilkaasaa u jawaabaya, muudka gala oo hebelaa u jawaabaya, muudka u gala gabdho. Haye, ku soco.
Oday hebel, oday hebel ha jawaabo de. Markay nimanka Habargidir ay dagaalamaan, ay wax wey naf iyo maalba idiin huraan, magaalada ay idinla xoreeyaan, madaxweynaha idin saaraan, magaalada Muqdisho annagaa le, inta xilalka ka boobtaan, haddana inaad tidhahda meesha martibaa ka tihiin, ma waxaasi sheekadaasi maxay tahay? Waa fahmi waaye. Warbal oday Odayow ku soco, odayow ku soco.
Daacaddaa diidan. Habargidiray runtaa diidan tihiin waxaa gabadhii yareed.
Dee waa Majeerteed, waa Majeerteed.
Warmay Habargidir, anu Habargidir daris baa nahay niyo.
Ah, okay.
Laakiin waxaan la yaabay nimanka Habargidiri maalin walba Yah.
Maye waa maye dee ku socda hadda saxdaa laga hadlaya hadda. Sidee taa laga hadlaya Soomaali waxaa dhahday Habargidir.
Anigoo keliya jawaab iiga furanta haddaadan Habar Gidir ahayn.
Haa maya.
Dee adigu Habargidir markii Abgaalaa la weydiiyey su-aasha, maxaa qaldan?
Anigu maya, annagu waa falanqaynanaa.
Marka hadalka
Abgaal wax weydiiyey Abgaal ahaan uga jawaabayna soo.
Waaba qalad badde.
Ee muudka gal dee.
Waaba
Maxaa kaa qaldan? Mahadow adana waa muudka laga galo.
Gaalba waa boqolee, ma ka jawaabi kari miya aniga su-aashaas? Aad iyo aad.
May guddoomiye ima Bahalaa ka jawaabaya, labadooda mid suga dee.
Waa lagu dayna haddaa rabto xitaa. Hawiye bilow waa boqolley, haddaa rabto waa loo dayna, ha jawaabto.
May, adigu ka jawaab, aday haddaa jawaabaya, guddoomiye ku soco, marka guddoomiye sii daa.
Fiiri, horta madaxnimada iyo horta cid cid kale siisa ma jirto. Horta niyo adigu haddaa ma jarteen tahay ama haddaa Habargidir cid walba oo tahay mise Abgaal kale, madaxnimada Ilaaha horta dadka siiyo, Ilaah qofka u calfaan qaato. Reer kale wax sii kara hadduu jirana ummadda dhan way iswada siin lahayd. Marka horta taas anigo kaaga jawaabayo, haddii aad adigu wax sii kartid ama cid kale wax sii karto, layskumaba haysteen, tartanba looma galeen. Marka niyo taas waxaan kaga jawaab.
War Maya, bahasha waa laysla ololeeya horta dee. Ilaahay baa bixiya, waa run, madaxnimada Ilaahay markuu qofku doonuu siiyaa, laakiin bahasha waa laysla ololeeyaa. Waxa weeyaan bahasha waxa weeyaan lacag baa lagu bixiyaa, dhaqaalaa lagu bixiyaa, habeen iyo maalmaa loo soo jeedaa, waa la ordaa. Annagu waanu ogeyn Maha Salaad iyo raggiisii se u shaqaynayeen inay halba odayga Xasan intoo yimaadaan dhaga wax ugu sheegayeen oo lahaayeen aabba waa lagu doortay, isdeji, ma garat? Marka niyahow bahasha maya bahasha nimanku annagu meeshaan ku jirnay, annaga meeshaan ku jirnay, waana laga ololeeyey, waana weyna kursiga qofkii ugu horreeyey oo
Adiga ma jarteen haddaad ma jarteen haddaad
Yow annaga maahane, waa adiga ninka la leeyahay unukaale, annaga noo gar qaadina taada fuul maxaa la cabsanaysaa?
codkii War annaga nalama yidhaahdee niyow, reerkan maaragtay waxa weeyaan guryaha dowladda ku jira oo la qaxinayo waa ujeednaa niyow, social mediaha yaalaan, waxba ma qarsoonay niyo.
Maya. Adiga Keenan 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 horta adiga habar fiiri sug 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 Keenan inaad fiiri Fiiri, adigu Abgaal iska dhaaf Halow halow, ismaqal ma jiraan.
Dadkan guryaha la leeyahay. Weliba hadda Abgaalki waxay keeneen, mataqaanaa? Maya. Abgaalka hadda sheeke waxay keeneen. Odayaashii Abgaal waxay dhaheen dhulkan annagaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre naga qaaday bay dhaheen.
Waryaa Keenan. Waay.
Haddii aan mataqaanaa ay dowladdu hadday maaragtay ay degaysana, dee dowladdu ha qaadato, haddii kalena annagii lahayn oo nalaga qaaday oo warqadahoodii haysana oo goofkayaga ay ahayd hana lagu soo wareejiyo, ma garat?
Keenaan, waayahay, xogaar mudgal Keenan, adigu macnaha inaad dad kale u doodid iska dhaaf. Habargidir iyo Abgaal waa dad walaalo ah, waa dad oo isla dhashay oo Muqdisho iyo meel walba isla degan. Marka adigu taada ka hadal, Habargidira inta laga saaray iyo halkaasaa Abgaal wax yeele iyo iska dhaaf, adigu taas laguma dirsane. Taada adigu macnaha ma nagala doodaysaayo oo macnaha dowladnimadii iyo qaabka ee marka ka baxay marka adigu Habargidir ma tiide.
Maya, anigu waxaan soo fuulay qolkan hadaayato Maya.
Adigu Habargidir ma tiide.
Ii kaadi dee had Maya, hadi ii kaadi dee horta niyo.
Halow. Maya. Keenan way ka xiran tahay. Fiire, adigu qabiil kalan u doodaa, ninkii waa kalan Mahad baaba joogo hadduu rabo inuu u doodo ama cid kalaaba joogto, laakiin adigu macna taada ka hadal, taada adigu macna maxaa dowladnimada iyo maxaa kaa reebayo oo macnaha oo aad dowlad u noqon weysayo ilaa iyo macnaha haa Cabdullaahi Yuusuf ilaa iyo hadda macna Haa laba sano laba sano waddanka joogay.
Annaga noo kala qoora salaaxin. Annaga annagaa isu qoora salaaxa karna, annagaa isdiidi karna, annagaa isdili karna, waa sax.
3 sano asuu wadanka jooga xilka laga qaaday. Majeerteenka ugu horreeya wuxuu ahay Cabdirashiid Sharmaarke, asagoo 2 sano jooga Daarood kala dileen. Aduu taasba ka wada hadalnaaniyo inta naga dhaaftid Habargidir iyo dadkan oo isla dhasho wax kala riixriixanayo.
Maya, niyo niyo Aniga aan ku niyo maya, aniga niyahow, waxa la yidhaahdo waa sax.
Iska dhaaf warkaasoo.
Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, raxma Allah siiya, dowladnimada ka soo shaqeeyey.
Haye.
Kabacdi waxa weeyaan aduu khilaafiyaad tiro badan iyo kabacdi aduu howlo tiro badan iyo ra'iisul wasaarihiisu iska hor yimaadeen.
Haye.
Kabacdi muwaadin Soomaaliyeed waa xilka waa qabtay, waa ka tegey, madaxweyne kalaa yimid.
Haye.
Waanu tartanay, waa weynay, waa tartanay, waa weynay, hadda waa tartanay, waa weynay. Dee anagu mucaarad baanu nahay, mucaaradnimada iyaduna hadda ma qarsoona, laakiin nimanka masaakiinta ah ee waxa weeyaan magaalada kula degan ee kula soo shaqeeyey ee
Haye. Adigu iska dhaaf, fiiri keenan ilaa iyo hadda
Sug sug, fiiri fiiri.
ikaide.
Ha ha dhamaysto, sug.
Fiiri islama garan ilaa iyo hadda fiiri.
Ha u jawaabina.
Ha mayo, de wax fiiri, waxa lagu jawaabi karaa adu taada markaa ka hadasha Habargidir iyo Abgaal iyo iska dhaaf adigu ilma helaan.
Maya, toodaba toodaba ha wado, waa loogu jawaaba xataa tooda
Ama taada wado, taada aan kaaga jawaabno, oday odaygaan siinayna ha kaaga jawaabiyo. Marka adi oday ku soco ninkaan ma jirta u jawaab.
Niyo maya.
Ha soo daaya hortaas aniga.
Ha maya, haddaad leedihiin qolka wax weeyaan annagaa sheekaysanana oo magaaladeydii wax weeyaan waxbaanu isku haysanaa, dee waa idinka degayaa, ma garatay? Laakiin haddii kale oo doodu furan tahay oo qof Soomaaliyeed oo ra'yigiisa ka dhiiban kara aan ahay ya.
Abti macaan, maxkamadda waa furantaa, aniga dhinacaaga u badanaa markay sheekada meeshaa gaarta. Abti, maxkamadda waa furantaa, ku soco babi hawiyaa babi.
Ninka hadalkiisa ma dhamaysto mise hadala kugu dhiman?
Ha maya, ku soco, ku soco, oday, ku soco.
Haa maya, waxaad tiri Habar Gidir waa masaakiin, maxaa ugu haysataan? Habar Gidir masaakiin maaha, waa rag laandheera. Meeshaan Hiraabaa isku laandheereeya, wax kala laandheeraysa meesha ma joogto. Social mediana la iskugu laandheereeya oo markay realityga tagto Xamar sida loo kala dego waa la ogyahay, cidda lagu ixtiraamo iskale waa la ogyahay. Social media markii la soo galaa layska dhahaa ciddaasaa martay ciddaas. Hiraab buu wada degaa, wuu wada qaybsadaa. Hiraab markii laga baxa Hawiya wada qaybsada, waxuu wada degan. Cid maskiinana ma jirto. Habar Gidir yay kaaga xumaan, maskiin maaha Habar Gidir, waa rag laandheerayaala hiraaba oo maxaa la dhihi jiray xoogooda ku jooga Xamar oo kuna ixtiraama inay dad walaalahooda leeyihiin Xamar oona og inay maanta maamulaan.
Maya, haddaysa haddaysa masaakiin ahayn, Cabdiqaasim Salaad Xasan baa ugu dambeeyey, maxay ugu soo noqon waayeen xilka?
Masaakiin.
Ilaa Abgaal 10 Abgaal isbedeshay, Sheekh Shariif baa isbedelay, Xasan oo laba jeer hadda jooga, mar Mareexaan baa ku soo dhexdhacay. Waxa weeyaan dowladnimadan waxa weeyaan maxay wax uga qaban waayeenoo ayagu xilka ugu sarreeya ma gayaan miya?
Oday maaha aniga taas ii daysid in adeero.
Haa maya, ku soco, ku soco, ku dayay marka
Wallahi billahi. Okay, waa mahadsan tahay. Soo hoos dhigmaaja. Okay, waa taadan kaaga jawaabayaa in adeer. Horta waxaa tiri maxaa ugu sheegataan annaga in adeerow anoo kala qoora salaaxin baan ku iri, weli waa soo taagan tahay. Adiga aan su'aal ku weydiinayaa marka everyday inaad taada dhegeystaa qasab ma ahan. Ogaadeeniya oo adiga kula dhashay maxaa Etoobiyaan kaga xorey weysay? Maxaa ugu diiday? Maxaa tirahdaa Puntland, Jubbaland maxaa ugu diiday oo aad Gondhob hoostiis u gelisay? Taas iga jawaab adiga.
Absolutely.
War waa mahadsan tahay Mahdow. Niyahow, ninku hadduu dagaalamayo oo ay dagaalku ka dhab yahay oo xabadda uu rabo inuu si toosa u rido oo rabo inuu wax iska xoreeyo, waxa weeyaan haddee xaq buu kugu leeyahay inaad u gurmatid. Laakiin annagu Ogaadeen waa sharafnay, waa soo dhoweynay. Magaalada Kismaayo annagu aanu lahayn baanu keennay, ka baarqabee baanu ku niri. 15 sano uu fadhiyaa, xaggii xagga midna ugama dhaqaaqin. Madaxweynuu ku yahay, maamul goboleed baanu ka dhignay, shirka Soomaalidu soo dhex fadhiistaa, maantana waa ra'iisul wasaare. Bahashi marka tii Soomaaliyana waa soo gelinay, annagaa kala shaqaynay, annagaa la dadaalnay. Waxa weeyaan shirkii ugu dambeeyey oo Dhuusamareeb, ninkii la odhan jiray Farmaajo wuxuu yidhi albaab kama soo geli kara Axmed Madoobe, xilkuna waa ka dhacay. Ninka diiday ee yidhi waxa weeyaan shirkaani bilaaban mayo ilaa iyo ninkaa inuu soo fadhiista mooyaane, Deni buu ahaa. Ninka nala shaqeeyey oo isna nala taageeray Xaaf buu ahaa, oday Soomaaliyeed rogcadaaya, wax badan soo shaqeeyey, waayeela. Wuxuu yidhi ninkaa Deniya waa saxan yahay, ninkaa haddaan la keenin waxa weeyaan shirku ma bilaabanayo. Waana sababta ay nimankii Nabad iyo Nolol ay u soo weerareen oo wiilkan yarka dhalinyarada u keeneen meesha. Niyow marka taariikhda Mahdo, waxaan u malaynayaa taariikhda Soomaalida lama socotid niyow dhexdeeda, ma garatay? Gudaha Itoobiyana hadday dagaalamayaan oo niman ay maaragtay koco dhidibka rida waa intood dhimanba weydaane baa gabay ku jirta. Yani hadday niman dagaalamaya ay yihiin oo dagaalku ka dhab yahay, inkastoo nimanka Ingiriisku lugooyey oo waxa weeyaan dhulkan Soomaalida dayacay oo dadkii Soomaaliyeed Oromo ay noqdeen Oo hadda aan u jeeday maanta 10 kilomitir magaalada Jigjiga, magaalo yaro u jirta, dad Soomaaliya oo Jaarsa la yiraahdo inay Oromo keeneen. Marka waxa weeyaan Ogaadeen ayaa la yiri, war Ogaadeen.